Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Axad oo ku beegan 6da bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 8da bisha September sanadka 2024. Walaalkii Aqal Kariim Saalif Saan Dhowre, dabolka waa kala shota wajida, waa intaan waa dawalni, intaan noo dhimo insha Allahu tacaala. Maanta waa soo afjarana Ilaah idinkiisa insha Allahu tacaala. Darbigana maanta dhisani waxaa laga galaa albaabka wisqaadka, Baabu Saliim wajida, waa ka Baabu Saliim, maasha Allah, Allah noo fududeeyo. Waa kadida Baabu Saliim wisqaadka, maasha Allah. Qof kasto meeshuu galay waa duceynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkayga, mar kasta xilli kasta waxaan qabanayno isbedelka waxay masaajidka ah, aragtida waa muhiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Axad oo ku beegan 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 8dii bisha Sebtembar sanadka 2024. Dhammaan waalihii kheyrka jecel oo ku xiran halkayga Saalim Salaan Dhoore, hawsha mustamira way socotaa, maasha Allah. Dhinac kasto hawsha kala socotaa, maasha Allah, maasha Allah, hawsha way socotaa. Dabolkana insha Allahu tacaala waan bilaabnay, inta noo dhima insha Allahu tacaala noo fududeyo insha Allah. Dhinac kastoo hawsha kala socotaa insha Allah, maasha Allah, Ilaahay noo fududeyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga Xasan waa dadaalaya insha Allahu tacaala, dhismo waa wadaa, maasha Allah, insha Allahu taala. Walaalkii adigana Saalim Salaan Dhoore, adiga tiimkaaga Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo. Wallahi hawsha way socotaa, maasha Allah, dhinac kasta way kala socotaa hawsha, maasha Allah, maalinimo, maasha Allah, jiliga ujeeda, maasha Allah. Walaalkayga, adiga tiimkaaga insha Allah, Allah noo fududeeyo wixii maanta noo qorshaysan, Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala, maasha Allah. Walaalkayga, banaanqana waa qorshada, waxaan rabnaa meesha inaan simneyno insha Allahu tacaala, inaan ka dhigno isku hal mise sida wada simnaado insha Allahu tacaala. Allah noo fududeeyo. Dhinac kale ayaan insha Allah shaqadan ka hano ila daawo insha Allah. Markaas xilli kastana wax isbedel aanan qabanoono, waxaan jeclaa inaan nala daawado insha Allahu tacaala. Adiga tiimkaaga insha Allah, aragtidana waa muhiim, maasha Allah. Abaje waa kan, abaje maanta ka wara shaqada dhinac kasto ma kala socda shaqada maanta, maasha Allah. Babaje ayaan rabaa inaan weydiiyo insha Allah. Abaje.
Haa, shaqada maanta aad iyo aad ayay u socotaa. Meel walba shaqaa laga hayaa, wax walba waa la dhisooyaa, bulukeetiyaa la dhisooyaa, midhaarada kor waa la hayaa, shaqadeeda waa la shubay, haddana wiil waa lasii dhisooyaa. Waxaa kalaa kuu soo heri meeshii jiligaa la saarooyaa oo khuliteenka ilmaha agoonta, waxaa kooda mangarooniyaa la dhigooyaa, waa la wadaa. Qolkii kale oo ahaa ilmaha agoonta iyo dugsiga oo ilmaha kulli hoolaa laga hayaa, bannaanka ceelka. Aad iyo aad ayay shaqada u socotaa, si wanaagsan ayay u socotaa. Gudaha hataa mutuneel meeshii qabya qabya waa la wadaa, waa la dhisoyaa. Baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu bilkhayr. Igarkii Saalim, ad iyo tiimkaada waa idin ducaynaa, macal ilmahaada, macal xaaskaada waa idin ducaynaa. Wax khayr qaba lana siiyo. Muraadaa leedaa, muraadkaa degdeg a ku helayso, aad Ilaahay u diidan degdeg. Haa, waa dhafrayna onag habeenkii wardiyaa lahaa. Igarkii muraadkaada maba wayn kartid baadi insha Allahu tacaala. Faatixana waa kugu soo kaalmaynay, haddana waa kugu kaalmaynaynaa. Masaajidka haddii ku jirno wardiga waa lagu wadaa, haddii mininka la joogo kafadaalika. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Axad oo ku beegan 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 8dii bisha Sebtembar sanadka 2024. Walaalkayga Aqal Kariim Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala hani xafido. Maanta waxaan rabaa walaalahayga inaan weydiiyo waxqabadkooda, shaqadooda iyo wixii maanta ayaga u qorshaysan. Kow, waxaan weydiin rabaa walaalkayga, warbixin ayaan ka rabaa wixii maanta ayaga u qorshaysan, wixii maanta qabanooyin, wixii maanta alxamdulilah rabbil caalamiina ayaga mise ayaga tiimkooda mise asaga tiimkiisa. Walaal, soo dhawaado mahadsan. Maanta maxaa nin qorshaysan, wixii maanta nin qorshaysan noqola Fahansiiye adigoo maxsan.
Okay, maanta waxaan soo qodnay 30 sentiya, qorsheen ah 30 sentiya soo qodnay.
Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalkayga Saalim iyo tiimkiis ku daawanayaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta meeqa mitir mise meeqa senti, meeqa yani nin qorshaysan inaad qodaan maanta?
30 senti aa noo qorshaysan, 30 senti hadduu Ilaah dhaho.
Cusmaan, waxaan rabaa maanta isbeddelka ceelka bal ka warama adiga iyo tiimkaaga.
Wala isbedelkii zaaid markaan ceelka waa soo ziyaado, isbedelkii zaaid markaan.
Cusmaan, alxamdulillah, maalinba maalin ka fiican, soo ma aha?
Maalinba maalinta kale way ka fiican tahay.
Horta aniga qalbigayga waa furaya, insha Allah ma quusan. Adigana shaqadaada bal ka waran maanta?
Wala anaga xataa ma quusan, waa ku faraxsannahay ceelka inaa biyaha ka keen, anaga rajadeena tahay moo.
Walaalkayga Saalim ku daawanayo, asaga iyo tiimkiisa maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaya inay noo soo duceeyaan dhammaantood, ducaa ka codsanaya insha Allah.
Adigu waa qodhi, soo ma aha?
Anaa soo qoday, anaa soo qoday.
Maasha Allah, waxaan rabaa insha Allahu taala walaalkayga asagana garabkayga oo fadhiyo, waxaan rabaa asagana weydiiyo. Walaalkayga magaca?
Xabiib.
Xabiib, waxaan rabaa ku weydiiyo walaalkayga Cusmaan waa qodhay, adina waa dhistay, bal ka waran ceelka isbedelkiisa?
Maasha Allah, maasha Allah, isbedelkiisa aad iyo aad u fiican yahay ceelka.
Walaalkayga ku daawanayo Saalim, asaga iyo tiimkiisa maxaad ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanina, duco inay noo soo duceeyaan.
Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Walaalihayga aad aad baa ku mahadsan tihiin insha Allahu taala. Walaalkaygana Saalim sida oo kale insha Allah aad iyo aad baa ku mahadsan adiga tiimkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Axad oo ku beegan 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 8dii bisha Sebtembar 2024. Walaalkayga Akhil Kariim Saalim Salaadhoore, weeskhaadka alxamdulilah waa dhammeynay maanta. Daboolka ujeeda waa daboolnay, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhulka noo dhiman insha Allah, dhulkan insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala xol fudeen insha Allah. Jaranjaradii waa kan, waa sameynay, maasha Allah, diyaar waaye. Laba dhinac, laba dhinac laga kora, laba dhinac laga dega insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac kasto oo noo dhiman, shaqo kasto Allah noo fudeeyo, annaga oo baryayno Allah jala jalaalu. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan wa an tajcala hazana idaa shi'ta sahlan. Minaaradina howshiis way socota, maasha Allah. Waxaan rabaa dhinac kasto shaqada laga hayo balanteena itus itaabsi ila daawo walaalkayga Akhil Kariim, adiga tiimkaaga, maasha Allah. Nadaafadii waa dhinaca ka socoto. Baabaji waa kan, maasha Allah, howshiisana way socoto, maasha Allah, howshiisa waa qabanayaa dhinaca nadaafadda. Walaalkayga Akhil Kariim, dhinac kasta shaqada way socota, maasha Allah. Allah noo fudeeyo dhinac kasto insha Allahu tacaala. Howsha way socota, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Howshana waqtigii oo anaga alxamdulilah baalamina dhammaan lahaan joogna insha Allah. Minaaradii howshiisa maasha Allah, dhinac kastoo howsha way ka socotaa. Aqal Kariim, walaalkayga, adiga tiimkaaga Dhoore TV, insha Allahu tacaala khayr badan iyo caafimaad Ilaahay hanii wada barakeeyo, Ilaahay hanii siiyo. Annagana insha Allahu tacaala dadaalkeena insha Allahu tacaala. Daalu على الخير كفاعله فليتنافس المتنافسون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. إلهي ربي رحمانه نوافجي قتمك مسجد الرحمن دمان ولا عليه خير كجعل يا لك الحر إن شاء الله. خير أعمال خواتمها فليتنافس المتنافسون. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا walaalkina Abubakar Cumar, markasta kastana waxaan jeclaa khayrkan inii gudbiyo insha Allah. Yala kala har insha Allahu tacaala. Falyatanafas almutanaafisuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.